Inay isku samraan, isku dulqaataan qofkeygii, laakiin mar uun baad heli, markay doontaba ha noqdo, mar uun. Iminkana malaha de way baabakii buu Ilaahay furay, baabkii khayrka qabay waa la furay.
Waa la
Oo naxariista waxay usoo dareemaysa, waxyaabo badan baa daadegaya.
Been maaha. Anu adduunka mid baan necbahay, huuna macaan, inay aniga maanta nin iyo naag wax doontid ba haw hay caayin, labada idil intaa i caydid, intaa i dishid, waayo dilmada korkayga ku dhacaysa way baaba'aysaa.
Waa run. Yaraanteeda anu saa baan oran jiray, anu canaanta waa nici jiray markaan yaraa. Markaan waxa idil in marka tuumbada dhug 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 laygu siiyo way iga baaba'aysaa xanuunku, laakiin halka marka lagu soo fariisiyo kursi waa sidan oo sidan oo sidan oo sidan, xadiis maanta ugu adduunka qofka
Maskaxda qofka kaa dilayaa, haddaa aragtid qof maskaxda kaa dilaya. Walaashay, mid walaashayaa jirta, taleefonka kama qabto, way dhegeysanaysaa un malaynaya, taleefonka kama qabto walaashay. Wallaahi deesole walaal ayaana intaan kelmadaa ku leeyahay, waa nacaa taleefonkana ka qabto, way iga yarta, waa katarabaansayskii. Waxaad moodaysaa islaan 50 jir ah inay ku dhex baktiday. Adduunka canaantaan ugu necbahay, caydaan ugu necbahay, dagaalka waa necbahay, idil labada.
Kaa weyntee sidee ku canaananay kuugu buuqbuuqin? Waa khalade.
Waa anaa ka weyn yaa.
Adaa ka weyn. Waa khalad.
Anaa ka weyn.
Adoo
Haddana waxaad moodaysaa intay islaan 100 jiri ku dhex baktiday. Naama duq baa tahay uun, maxaa la guuxaysa sidan, maxaa u samayn weyda? Naa walaal, buuqa nagadaa, khayr Allah ku siiye. Waxaan irahdaa telefonkeyga markaa arko, tolomay ku caynaysaa, tolomay ku canaananaysaa, labadaban ka fikiraa. Allah u naxariisto Muciide, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Maanta way iga hooseysaa, inaan ka hadla maaha. Waa hooyaday habararte, markaste way
Dhibe.
Markaste way caytami jirtay, markaste uu Ilaahay iga soo horsaaraba way caytami jirtay, caytami jirtay. Walaa intaan saa u eego oran jiray, "Mucooye, cayda kama dharagtid miyaa?" Caydeeda nacam, cayaheeda markaan anoo hurday marmar igu soo dhacaan, anoo hurda imika soo maanta igama hooseyso, anoo hurday marmar igu soo dhacaan cayaheeda. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Sawirkeygu halkaas jalbigayga sariirtu yaalla, laakiin cayaheygii baa igu soo dhacaya, iyadoo dhimatayba cayaasheeda igu soo dhacaya. Ma garanayo shasiba sida u caytami jirtay, sababta ah iguma soo dhaceen, laakiin qof
Hadda yaraantaadii bay ahayd maha. Waxa yaraanta lama iloobo. Waxyaabaha ku dhaawacay, cay waxa bashiis, cay waa wax weyn weeyaan. Qofka si xun kuula dhaqma yaraantaadii ma iloobaysid. Canaantuna ma fiicno. Ubadkaya iska daa, dad qofka weyn iska daa, ilmahaaga inaad canaanatido 100 jeer sidan baad sidan, ilmuhu kaa ordi. Canaantu ma fiicno, ma garanayo dadka say waxa u fahamsan ma fiicno, laakiin canaantu
Canaantu ma fiicno.
Maskaxda lagaa dilo, jirka lagaa dila dhaanta.
Baske imika maa xasuusan lahayn.
Ha qaata amba hadaayo.
Maan xasuusan lahayn Muciidey, laakiin waxaan la kulmay qof u yara eg. C'est pour cela chaque fois hadaladii Muciide iga soo horbaxayeen, mar kaste hadaladii Muciide bay iga soo horbaxayeen mar kaste.
Dhan kale haddii loo dhigo sheekada, dhanka kale haddii loo dhigana, waalidadu amba macooyadu amba hooyooyinku, dhan haddii canaantii iyo de wixii la soo odhanayay dhan haddii la eegana, de waa idab baan baranay, waa fahamtay, oo dariiqana nagu riday. Haddii sidaana noo canaananaynin, waa fahmaysa sida maad aragtay xoolaha, ma arkin, kolba dhinac, kolba dhinac, kolba dhinac baa ayaa lagaga imaadaa, haddii kale way baahayaan. Wayna hagaajiyeen, waana nahagaya, fahamsa, waalidku nahagaya isaga dee kornaynta kaasoo dhigay, laakiin limiidka ilmaha waynaad ilaalisid qalbiga. Canaan waxaa laga wadaa nacam, canaanta badan habeen kasta sida hadal soo noqnoqonaya sidii un ah ma fiicno, uu qofku maskaxdu ka yar madooweeyaa.
Waa sax. Waxa imika aniga hooyaday, ilaa naxariista jannaa ka waraabiyo, hooyaday kuma soo garab korin, okay. Hooyaday waxaan bartay anoo weyn inay hooyaday tahay. Habarartii baan moodi jiray. Aqalka marka soo gashay oran jiray, "Allah, habaaragsan baa soo gashay," baan oran jiray. Ilaah naxariisto. Maa moodi jirin inay hooyadeeda dhabta tahay. Maanta hooyada waan jecel yahay. Reasonkan u jecel yahay baan kuu sheegaya.
Reasonkan u jecel yahay jusqu'à présent ayaan kuu sheegaya. Family kastaba dhib uu haystaa, okay? Me hooyaday dadka miya canaanan jirin? Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Hooyaday dadka miya canaanan jiray? Hooyaday way ku dilaysaa. Hooyaday imika markaan xasuusto, maad aragtay, dilmooyinkeyga waan ku farxaatay. Voyez dakharka halkaas la toute façon madaxaygu waa wada dakhar, laba dakharo qudhaata iyo shiishiidkiiya, inta kaloo dhan waa hooyaday, Allah u naxariistay. Jirkayga awal waan ka xishoon jiray, ma jeclayn inaan jirkayga qaaqaawiyo, maan jeclaan jirin inaan jirkayga, maad aragtay, waxaa xidhan jiray shamiisyaal gacmo dhaadheer, toonka aan saa u gugubanayo, vous voyez. Laakiin maanta waan ku faraxsan yahay parce que c'est la seule souvenir aan hooyaday ku xasuusto. C'est la seule souvenir. Anigo de ma part aujourd'hui waxay tahay grand souvenir bay tahay. C'est pour cela que je suis fière de moi ee jirkayga aan maanta uu qaawinayo pour que si aan hooyaday u xasuusto. Way fahmaysiin? Parce que shalay waxaa xiranayay shamiisyaal dhaadheer, wax qaqaawan ma xiran jirin, waan ka cabsoon jiray jirkayga, waan ka xishoon jiray. Meetoonka hooyaday gacanteeda ku dhimatay waaba baasaboorka quraateen hooyaday ku xasuusan karo. Naarkasi.
Arkaya, si fiican baa loo arkay.
Waa baasaboorka quraateen hooyaday ku xasuusan karaya, waa inoubliable, igama masaxmay, mana doonay xitaa inaan masaxo. Qurbaan joogaa soo maa, ma rabo xitaa inaan masaxo. C'est la seule souvenir partout, jirkayga waa wada sidaa. Muudii gal xabiibti, may qalqaali may ahayn. Hooyaday maskaxiyan way bogtay, qofna ma dareemin maskaxiyan hooyaday maaha. Inta yaraantaydii waa run, hooyaday markay saa i gashay waanu cadaawad baanu qaaday, waan u xumaaday, laakiin maalintii hooyaday dhacday.
Markaad yartihid waad u cadhoonaysa hooyada, maaha Asma? Laakiin markaad weynaatay ma aha waalidkaagu maaha cadowtinimo, maaha, wuxuuna ku hagaaji la'aa, iyadu ku hagaaji unbay leedahay.
Hagaajina kamay ahayn ee toonka hooyaday maskaxiyan way xanuunsanaysay. Gabadheena yar 99-kii baa dhalatay, okay, 99-kii baa leerada ayay dhalatay. Debi maalinta gabadheenu dhalatay, en fait, istakfurla, gabadheenu inta ay jirto malaha anigoo 5 sano ah mise anoo 3 sano ah bay hooyaday isku dhufatay. Qofna ma ogeyn faamiiga, qof alla qof ogaa ma jirin. Waa garanaysa Afrikana qof qof daryeelaa ma jirto, qof qof raadiyaa ma jirto. Hooyaday iyadaa iska tegi jirtay dhakhtarka, iyadaa maaragtay kiniinadeeda iska soo qaadan jirtay. 6dii bilood boqol bay kaniin amba irbad qaadan jirtay oo Doctor Ciid baa maaragtay ay u tegi jirtay. Personne ma ogeen. Hooyada maalintay dhacday anigu gacanta ku qabtay baan ogaaday. Markaan dhakhtarka weyn tegay doosiyeygeygii baan soo helayba. Qof bili aadan oo faamiiga ogaa ma jirin. Aniga maalinta hooyaday gacanteeda ku dhacday oon dhakhtarka tegay oon soo ogaaday bay faamiiga dhanba guf ogaadeen bayta hooyaday bogtay. Qof bili aadan ma ogeen. Haddana marka ay qaadato kaniinadeeda iyo wixiida, hooyaday waxay ahayd qof ma aragtay mas-uula. Hooyaday lagama dareemeynba, lagamaba dareemeynba hooyaday intay problem haysato maskaxiyan lama moodi
Ilaahu naxariiso, qofaad adag bay ahayd.
Haa, lama moodi jirinba. Because iyadabaa nin iyadabaa isku ahayd. Waa necb yahay habaryarayaashay, been kuma sheegayo, waa necb yahay. Suqtuu mid baa necb yahay, mid Gabila joogta aad baan u necb yahay. Abtiyaalada waxba iguma sameyn iyada, abtiyaalada way jecel yihiin oo dee waxba qalad oo xumaan ma iga oran jirin. Laakiin taa iyo ma aragtay dad badan waa necb yahay because way canaa badnaayeen, way dagaal badnaayeen, way buuq badnaayeen, way caydu ilmaha amba qofka biniaadanka way affective ku samaysaa. Hooyada may caytami jirin, way ku dilaysa. Kumay canaanin jirin, way ku dilaysa. Sibasalaa waxaan maanta
Laakiin maskaxda ma ilowdo kelmadaha.
Bal ka waran iminka habararta iyadoo nool oo xay ayaan leeyahay waa necbahay. Waxay maanta aanu necbayahay wax weeye af Soomaali xumadeedii.
Maxayse qabtaa walaal?
Af Soomaali xumadeedii baanu nacay.
Hadalladiiba damage bay ku geysanayaan.
Iyadu Qalbigeygii bay agraafaysay. Hooyadayna jirkayga oo dhan meel la taabsado intaa baan ka noolay bes, intaa ayaan ka noolahay. Waa wada arkaysiin, meel la taabsado jirkaygu male.
Inay hooyaday keliya tahay daraaddeed waxaan u jecel yahay, baske qalbigayga may damage gareen, laakiin jirkaygay kaga tagtay, jirkaygana u dhammaaday. Işte 2005 nabaradan waxay ku dhaceen 2005 bay ku dhaceen. 2005 waan soo ilaaway, waan dhalay, waan guursaday, waan aniga waa ilaaway. Toonka aan arkayo aniga souvenir bay yihiin.
Asma soo noqonaya iyar, Asma iyar bay dhisa noqonaysaa.
Haye, mee iyadu qalbigayga damage bay ku reebtay. Waa naxay maanta yaa walaa, waa naxay, because awlaada lama caayo, laguma qayliyo, buuquna ma fiicno. Ilmaha markaad ku qaylidid dhamaas buu qaadayaa, wuu dhamcayaa, ma fahmayo waxa ka hadlaysa, fahmaysi? Waxaa ka hadlaysiin ma fahmayo, waxaa ka leediid ilmihii ma fahmayo, wuu qamqane. Marka weligiin ilmihiina dila, laakiin ha canaananina, hana caayina. Caydu waa caddo quniimo, lama caayo awlaada.
Xitaa dilmada laftarkeega way kala habaysan tahay. Ma aha ilmahaaga feer iyo leed ina la dhacdo nabuuro jirkiisa ka soo baxayo saa sidqu. Imanka waqtigu wuu isbedelay, sidii hore ma joogno. Anaga feer iyo leed baana la dhacay, madaxa dhulkuna noogu ruquusay, laakiin iminka sidii ma jirto, dhulku wuu isbedelay. Ubadkayaga iminka anagu aan dhalnay sistemyo kalaa soo baxay, adduunku un waa miliyoqeeyey. Ilmahaaga kale si kala punition ugu samayn karaysa baa jirta, adoona dilin, adoona canaanan. Waa
Dadka Afrika jooga, dadka Afrika jooga weli dilmay ka haysataa.
Xitaa waxaa jira kuwo waxaa jirta fahmay oo dee si fiican wallaahi ilmahoogana dilina oo cashar amba u dhiimaa amba wax ka celiya way jiraan. In dadku sidii hore maaha imanka, dadku way yar dhaadhaceen, ma fahmaysa? Anu dadkaan arkay dee entouragekayga dadkaan arkay ubad la dilaya waxaas weli ma arkay. Iskooladana waa mamnuuc baa laga dhigayba dee, ma garanayda malaha. Iskoolo waxaa jirta khabaysan, iskool ilmahaagoo la dilay markuu xaafadda kusoo noqdo, hooyadu iyadu tuumba intaa lacag baysto macalinka soo ulaynba kama gabanayso markaas.
Mais on a grandi dilmada anu je me trouve pas, maad aragtay, wax cusub, mais tanka oo qurbaha aan joogno, dhalinyarada dambe, dadkeena dambe, dadkii soo maray
qurbaha horta maaragtay wadankii maba ag dhigi karaynaba.
Dadkeenan soo maray dhibaatooyinka qaarkood, amba dilmo amba canaan soo maray. Halkan weliba dumarka qurbaha la hadlaya, la plupart waxaad u badantihiin inaad dowladda ka cabsootiin, laakiin ilmaha qalbigiisa dhaawacdiin, because dowladda waxaad uga cabsoonaysaa inaad dishid baad ka cabsoonaysaa waa lagaa qaadan, laakiin canaan baa Rabbi kaga siinaysaa.
Welibana xilliga ugu daran ilmaha markuu hurdada ka kaco mina subaxii, haddaad hadal ku bilowd, adduunka wax ka ilmahaaga wax alle waxaad u taraysa ma jirto, waad kaga sii waalaysaa. Waa subaxda ciyaalka hurdada markay ka kacaan.
Awlaada inoo ilaaliya.
Iyo habeenkii markay sii seexanayaan waad aragtay.
ka ilaaliya Damageka faraha badan leh, cayida faraha badan leh, problemka faraha badan leh.
Talabaad waxa weeyaan, Asmaa, macalin tarbiyadda mar dhiganayay, ma ogtahay, 3 bilood. Macalinka tarbiyadda wuxuu yidhi waa xundhurta hooyada, waa xundhurteedii buu yidhi, ilmuhu waa xundhurteedii. Marka mar waa la kala jaraa markay dhasho, xundhurtaadii oo dhulka maraysa ayaa odhanaysaa buu yidhi gudaafadii, wixii dhintay, wasaqii xumaa. Nacam, wuxuu ku leeyahay kelmadaha caydii ma fiicna, waa xundhurtaadii baad caayaysa, waa qayb xundhurtaada kamid ah, qayb jirkaagii kamid ah.
Talabaadna nin baa ku dhibaateeyey, ilmahaaga waxba kuguma sameyn, il a rien fait de mal.
Abii baad ku dul caayaysaa, abii waxaa ku sameeya.
Il t'a rien fait de mal ilmahaas, because waa ilmo jaal suldaanna, isagu kuma oran adduunkay keen, adaa keenay adduunka, waa dooratay, wuu kula doortay kii adduunka
Gaaladu waxay ku yidhahdeen, gaaladu waxay yidhahdeen, "C'est toi qui as choisi." Ils ont pas choisi, iyagu may dooran ciyaalku, dhalku mu odhan, adaa doortay baa lagu leeyahay, maa dhulkaaga iska fadhidi.
Markaa isku daya baad aragtay, anu j'ai un conseil bas, waxba igama gelin waxa kale samaynaysiin, laakiin please ubadka ha caayina, okay? Je te la haine contre ma famille, haine weyn baan u hayaa, ma waxba kama bedeli karayo caqligooga. Maanta waa habarahay, awlaad bay wada haystaan. Horta mid Africa joogtaa weli jaahil bay iska tahay, oo waa tan waa dhinacbahay kuleeyahay, waa jaahilad, laakiin ta kale Norway bay joogtaa, way fahansan tahay systemka. Maanta iyadu way fahantay, way raaligelisay, iyadana waa dareemi karaa ilatay jeune ina yar bay ahayd, noloshaan bay kusoo kortay, cayda iyo buuqa iyo dagaalka iyo bugta iyo bacdaa bay kusoo kortay. Way ii dhibaato sheegatay, waxay ka tiri: "Hooy, amba waan kusoo koray dhibta iyo problemka iyo dagaalka iyo buuqa laa wixii aan kugu sameeyey, désolé."
Tu vois, vous voyez entre les différences waa laba walaalaya, waa laba walaalaa. Désolé bay tiri, parce que maanta qurbay ku dhashay, hooyay noqotay, kelideed bay qurbo ku dhashay, hooye lama joogin, adeer lama joogin, awlaadeedii waxa la baray tarbiyadda ubadka sida loo hayo, waxaasoo dhan. Elle a vécu comme moi nolol adag bay imika hadda hooyo qurbo Afrika kuma dhalin, laakiin ta kale xaafadii hooyadeed aabaheed bay ku dhashay, hooyadeed baa ilmaha la korinaysay, iminkadana la haysa, aqalkii hooyadeed ba dhex fadhidaa. Elle comprend rien du tout. Waa jaahilad, weli weli waa jaahilad. Balaa balaa isku haysataa, khatar khatar, sanka libna libax sanka taabtaa. Walaahi waalid haddayna yahan dhukaan la dhici lahaa, been kuma sheegay. Waalid haddayna yahan inuu Ilaahay qabsanayn una iga oranayn waa hooyada walaasheed, dhukaan la dhici lahaa, parce que elle m'a maltraité, tu vois. Mais waxa weeyaan Ilaahay iyadana xaqaa fahansiiyo siduu ta kale u fahansiiyey. Macaydu waa shay xun. Tan imika raalli hawiga le iyadu dilmay ahayd wixiigu, laakiin tan caybay ahayd. Tan waxaaba ma raali gelin karayaa iyadoo xitaa tani dishay iyo bay raali gelisaba. Mee tani afkeyga ma aragtay, bulaacad buu ahaa, bulaacad qas, astakfirullah. Markaa ma jecli.
Waxaan ku yidhaa kaa dhex Waxaa jiraysa gabadhaas la shaqayn jirno, waa faamigeyga, aabaheedii, hooyadeed iyo dadkooga way cayb badnaayeen, way canaan badnaayeen, waa dadka xooga ah.
Ayada ma jecli.
Telmo ay caafadooda nici jirtay, waxay ka qaadan jirtay dadka heure supplémentaire bay shaqayn jirtay, waxay ka qaadan jirtay balaasada dadka kaleeto. Hadda iyadoo daashay oo doon u baahan inay pause gasho, iyay sii wadaysay shaqada, waan shaqaynayaa bay oranaysay. Way, maxaa la yidhahdaa, waxay bedeli jirtay hablaha kaleeto. Xaafadda ma doonayo inaan tago, hooyo sidan way xanaaqsan tahay maanta, hooyo sidan xaafad, hooyo, aabo, dad waxa bay ka sheekeyn jirtay. Imankaan markaan weynaadaan fahmay waxay nici jirtay oo dee caydii, canaantii, waxbaa sugaya, aqalkii balaayaa sugaysa. Xafidiina ma iska tagtay, waan kiri waa saas saaka usoo shaqtay ilaa maalinkaa fadhida, mana iska noqo, maxaa naagaha ka bedelaysaa, waqtigaa kuu gaadhay. May, ma doonayo xaafadda, ma doonayo. Waa yaabi jira tan xaafadooda nacaysaa waa oran jiray. Adoo waxaan iska imaajinin jiray yaraanteydii, laakiin imika waan fahmay.
Dad badan oo imika sidaa u fikirayaa jira, habaryarteed bay nacaysaa oo walaahi taleefonka cidna kama qabto. Qofkaan arko inuu caynayo, uu dagaalamayo, uu buuqayo, anoo jecel qofkii, anoo rabo qofkii oo doonaya oo rabin inaan ka garab tago, haddana dantaa kugu qasbaysa because ma qaadi karaya codkaagaba kor hadaa u dilacdeen. Waxaan mudan inay la dagaalamaysid, wadnahan feerkaa gelin. Hadda kor unbaad u qaadayaa, ilama dagaalamaysidba. Anigu waxaan u haystaa inaan la dagaalamaysid because faamigayga dhan baa wada cod waaweyn. Intaan ku hoos koro oo dhan baa wada cod waaweyn. Waxa adoo lagu soo gaadhin ba wadnuhu ku dhadhacayaaba. Hadda laguma soo gaadhin, lagumaba dhawoba. Wallaahi anu shuban baan ku waalan jiray, shuban. Maalin dhaweyd baa horta iyaan ka lahaa kelmadda alla iyaan ka yidhi kelmadda yaraantii baad igu soo celisay markaad qaylayso, shuban baa i qabta. Alla yaan ka lahaa talow. Haa, iminkaan fahmay qofkaan ka yiri. Wallaahi bilaahi waxaan ka yiri una markaa qaylaysid yaraantii hooyaday yaa car xasuusta. Hooya markay ku tirada haddaan ku dili waa nafta kaaga qaadi waa way noo tahay hadhow marka lagu raacdo car iyo xasuusta shalmada. Anugu laba shayba waan samayn jiray markaan yaro roonaaday xitaa. Shalmadana maad aragtay, dhinacan ka gunti jiray halkaa yar, maaragta faraqa shalmada halkaa yar ayaan saa uga gunti jiray. Waxaan aaminsanaa haddii halkaa aad ka guntid maanta laguma dilayo mooyaan. Ciladaa waxna baray ma garanayo, je sais pas inaad ila mid tihiin baan malaynayaa, dad badan inay soo mareen.
Maanta maqlayaa shimada xagga laga gurtay.
Shalmadaan faraqa ka gunti jiray. Alla Ilaahay badbaadiyey loonta la dilaya. Yaraantiina waa xasuusanaya xabad yaro kubaayad haddaan jabiyo calooshay xanuuni jirtay. Alla kubaayad baa jabisay, haddaan ku dili waay. Ana horta wax kaleba layma dili jirinba. Anu amba dherigaan gubi jiray amba kubaayad baan jabin jiray. Wax kale oo lay dili jiray ma garanayo. Amba kubaayadaan jajabin jiray amba maxaa la dheri baan gubi jiray. Qadada dhana xaafadaan gubi jiray. Anu wasiboqsalaa waxaan u necbay dheriga cuntada waa necbay. Gaajo si kastoo ii hayso madbaxa ma galayo. Si kastoo gaaja ii hayso madbaxa inaan galo waa necbay.